Tiina Farey baa la hadlaya. Waxaa sharaf dhac ku ah hooyadii wiilka, hooyadii oo taagan inaad iyaga ka gudubto ilmaha yara saqiirka aad wax gaadhisay.
Idinka maxaan aniga codsanaya inaa iisoo duceysin, insha Allah, oo Ilaahay maaragta caafiyo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah waa Maxamed Suure Official. Talo Maxamed kuma Maxamed Africa Care ee madow aada ku eg waa waray. Okay, are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay saaxib, Ramadaan kariim. Intaynaan gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo iga codsi ah muuqaalka inaad subscribe garaysid, like tiraadii taabatid si uu gaadho saaxiib saadoo kale qurux badan mise u fiican inaad qurux badan tahay kale aanu ma ogiye, laakiin are you African bay wadana. Saaxib bal muuqaalka maanta idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay, horta waxaad wada ogsooneydeen Tiina Farey iyo Amiira Qurux inay saaka isdagaaleen, yacni lasoo baafinaya. Dagaalka wuxuu dhacay horta ilaa xalay bacdal afur abay afur ka hor ayuu xalay dhacay, inkastoo kale waqti nahay inakay noo ahayd ilaa xilli dambe, laakiin iyaga afur bay ahayd. Waa dagaalkuna wuxuu ka dhacay Malaysia. Haddaba dagaalkaas wuxuu saameeyey khasaare. Khasaaraha talo ayaa ka mid ah. Khasaaraha waxaa ka mid ah wiilkii yaraa ee Amiira Qurux oo maanta hosbitaal yaala. Horta intayna muuqaalka gudagelin, usoo qor oo waxaa soo qortaa "Allaha ku caafiyo". Dagaalka horta waxaa soo qaaday Tiina Farey. Amiira Qurux vlog bay duubay, vlog waa daawaday, vlog bay duubaysay. Kadib waxay u socotay, waxay tagtay guriga hooyadeed, halkaasay ku afurayeen, ugu talagashay inay ku afuraan. Kadib suuqay usoo yarbaxeen. Kadib maxaa dhacay? Shirqoolkaasna Tiina Farey ayaa ka dambeysay. Ma xuma horta Tiina Farey ceeb waxa ku ah iyadoo Amiira Qurux taagan tahay inay wiilkeen wax soo gaadhisay. Wallaahi bilaah, ceeb waxa ku ah iyadoo Amiira Qurux taagan tahay inay wiilkii yaraa ee xitaa 5 jir aan gaadhin inay wax soo gaadhisay. Taasina waa ceeb aada weyn wallahi oo kasoo raacday iyada, waayo de qof weyn dadkii waaweynaabaa taagnaaye. Eeg, damiirka ku siinaya muxuu yahay? Qofkii weynaabaad wax ka jari kari weydee, ilmaha yar maxaad uga jarsaa? Ilma yaraa maanta waad ogtiin, dakhtar buu jiifaa, wuu xanuunsanayaa, xaaladiisa caafimaad way liidataa. Ee saaxib bal usoo daciya. Okay, dadkiina qaarna ma oga dagaalka. Boorta muuqaaladeedii hore dagaalka ay isla daawan. Subxaan Allah, keerood aragtaan inay wax ka jartay. Horta Amiira Qurux iyo Tiina Farey horta maxay isku dagaaleen? Qaar fara badan baa isweydiinaya. Dagaalkan horta maaha dagaal curtay shalay oo dagaal soo jireena oo hore u socday. Waxaad wada ogsooneydeen in Saxaf iyo Tiina Farey lalahaa walax walax baa ka dhexaysa. Tala walax walax baan ka wadaa? Waxaan ka wadaa yacni si hoos ahaana ay isku qabaan. Ma xuma, halkaas ayay iska qabsadeen Amiira, sababtoo ah Saxaf wada ogta inay qabo Adda. Adda iyo Amiirana waa walaalo, iyagaaba afka uu ka caddeeyay. Bal muuqaalkan idin tuso.
Aniga Amiira marka isku hooyaa nahay, waa ka asxaabtiisa u ogaada. Anaa ka weyn maamaday, aniga koo isoo dhashay horta koodi, kabacdi maskiinta ya.
Anaa maaragta anaa soo hormar lahaay, gadaal gadaal wax iigami Amiir Sayid.
Amiir Sayid.
Wax soo wax isku haysid.
Amiir Sayid soo hormaray. Marka sawirdaanta intaan isoo kala dhigi doonaa. Anaa u weyn gabdhaha iyo wiilashaba, anaa u weyn, ma fahanteen? Ani koley waa kana wejigey waa ka dharagtay. Waxaa igu xigo waxa waaye Amiir Sayida igu xigo.
Amiir Sayid waa taqaantiin.
Wiilka qalanjaha eh.
Ya.
Qalanjo ah.
Oo kaal iska araga ee murkiistaha eh, jiimiistaha eh.
Anbaad iska dhigi karaa.
Ya.
Iska dhigi karaa.
Maxaa kuu geey?
Iska dhigi karaa le.
Naagtan Waxa waaye Khaliire khambabe ninka ku qaata waa khasaare.
Cashooy. Cashoon.
Casho cunaayno ataa.
Adi markii oo yareed ma aragti gisac caano waa lagu soo daldale.
Ani markii Maya, hooyada Ilaahay khayr ha siiya, anoo kushkushnim ku dhashtay.
Hilmaantay umaleehaa. Haye.
Ah, waxa waaye haddana maasha Allah kormiis korsiimadaada hadday fiicnaato macnaha markaa Aad markaa awaaraa jiri ya.
Macnaha ma fiicnaa miya? Imaad abaar keliya dhalaade.
Marka waa kaay, ani waxaa igu xigo Amiir Sayida igu xigo, kadibna
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك
So marka guys, haddana waxaan iga codsanayaa inaa Bibi Asim kusoo duceysiin inuu Ilaahay wax gaarsiinin, inuu Ilaahay maaragtay saqiir waaye, inuu xanuunkaasita xanuun yani oo wax weyn uga Ilaahay ugu dhigin, insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin guys. Hurda xataa waa iisoo dhici la-aadahay because maanta dhan asaa ka fikirayaa, asaa ka fikirayaa maanta oo dhan. Waxaa gaaraya xataa isbitaalka liidir xataa maku kalsooniyaa, isbitaalka inaa geeya xataa waa rabaa, wallahi bilaahi. Like alxamdulilah bis, laakiin hadda wuu hurdooyaa. Xalay ma seexanin, saakin waa soo jeedaa, waan soomanahay. Maantana asaa u tagaa, intaa ka fifiira, intaa ka fiirna, intaa ka fiirnaa, laakiin dhib ma lahan, wax walba way dhaceen anigana. So marka asxaabi, insha Allah Ramadaan waayo, waxaan rajeynaya dhammaantiina inta sooman inuu soonka Ilaahay aqbal, dhammaantiina soonka inuu Ilaahay naga aqbalo iyo salaada insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin idinkana ducadiina quruxda badan. Biba Isim insha Allah wax ma gaaraayo ya insha Allah. Haddii wax oo daawooyinkan lasoo siiyo, haddii wax oo ka tari waayeen, waxaa rajeynaya haddii in case wax ka tari waayeen, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah wax oo ka taraa, insha Allah, insha Allah wax oo ka taraa. Haddii wax ka tari waayeen in case, waxaa rajeynaya inaan maaragta oo isbitaal kale aa geeyo, isbitaal kale aa geeyo bas. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaya inuu wax ku taro insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin ducadiina quruxda badan. Soonsoon waaye, Ilaahay ka baryay shar iyo shaydaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Haddana waxaa waaye kheyr iyo cafadaan rajeynaa iyo routinekeena day 4. Oh my God, daraad loo ahay soonka, soonka haddana waa kana four cuyub marooyaaba, 10-ka dambe, 10-ka ugu horeysa soonka ku dhaafooyaaba. Ilaahay kuna aqbal, Ilaahay anaga dhigo insha Allah. Bil barakeysanaan ku jirnaa. Marabin ani waxaa inoona soo dhex galo, marabin inaa maaragtay waxyaabahan shaydaannimada inayna soo dhex gasho. Waxaa rabay inaa maaragtay bil, maadaama bil barakeysan lagu jiro, in maaragtay alxamdulilah oo la cibaadeysto. Marabin bil barakeysan maadaama lagu jiro waxyaaba shaydaannimo inaa maaragtay oona soo dhex galo, laakiin dhib mala, waxaa way dhaceen, haddana see u dhaceen mala dhahaayo. Soo marka wax kala sameynaya malahan insha Allah. Kheyr aan rajeynaya, caafimaad. Bye bye in next routine. Peace samano, peace and love. Bye bye. Anoo wejigayga dhafarayaa, bye bye yidhi, bye, waa seexday. Asxaabi, waa kanaa siin videoyaal badan mado, like kana anagoo aa wado isbitaalka aa joogo aa layga duubi, like ambulance isbitaalka kale i geynaysaa sugooyaa, because isbitaalkaniti ma ahana lidhahay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ilmaha yaryarka aa la geynaa. So oynaya maskiinka waa iska hurday, dhaladiisi iyo wixiis dhan meelay ku dhacday waa waaybo dagaalkii iyo wixii. Marka asiga dhinac dhinaca aa laga hayaa. Ilaahay insha Allah like wax ma gaarsiiyo. Dhinac ma aragti oo wax loogu dhuftay aad markii laga taabto oo kastoo xanuunaysa oo oynaya, ma fahantay? Marka ambalaastii hadda aa la sugayaa saa ay igu qaado oo maaragtay isbitaalka kale ee ii geyso. Meeshaana taaganahay. Marka dambe dhinac kale aadaa la dhahay, dhinacana imaaday. Ambalaasta inta ii taagsaneyd waxaa la dhahay markaa intaan ii maraysay joojiyaa la dhahay. Intaan waa liiga duuwaayey ambalaasta markaa koraayay. Kadib ninka wuxuu arkay in kaamira la wato, markaas wuxuu dhahay jooji oo dhahay duubinaa la dhahay. Marka intii ka ambalaasta aa koraayay lee lii duubay iyo inta aa saarnay. So isbitaalka markaa aastay waxyaabo badan ma liiga duubay, ma fahanteen? Asin waa kanaa soo kacay oo ma aragta tartiibkiisa iska oynayo, because waxyaabaha niit uu ku cusub yahay, ma fahanteen guys? Asimna waxaa waaye asina way oynaya hadduu ani aa dagaal galaya iyo haddii ani dadka isforjeyneyno.
Wuxuu dhibkan usoo gaaray waxaa waaye dhinacayga anoo dagaalka ku jiro dhinacayga soo istaagay, uu oynayay, saasay dhibaatada kusoo gaaraysa. Marka alxamdulilah, insha Allah Ilaahay kheyr ay ka dhigaysaa. Asxaabi, idinkana waa mahadsantihiin quruxda badan. Asiimna waa caafimaad doonaa insha Allah. Asiim ani keligii xataa ma dhalay, idinka dhan aa ila dhasheen, because markoo uurka galaya iyo markii dhalaa wax dhan waa la socotay. So ani keligii ma dhalin, idinkaba waa dhasheen, familigiisa tihiin. So wax walba sababtaas intaan ila soo socodsiinoyaa. Isbitaalka waa kana, inta waa joogaa, waxaa sugooyaa dhakhtarka sugooyaa. Intaanita video igu dambeysay. So insha Allah guys, kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa in next video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.